Booqdo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo kormeer ku maraya halkan. Sidaa og tihiin, gobolka baryahan waxaa ka socda diiwaangelintii, muxuu ahaa, jinsiyadda muwaadinka lagu qaadanayay. Agaasimuhu howlaha uu u socdo maanta waxaa ka mid ah inuu soo indheindheeyo diiwaangelinta iyo habka heerka ay marayso, taasi oo ka socota degmooyinka Allay Baday iyo Wajaale. Halkan Gabiley qaybtoodii hore u fushayna kolley ay barkood kasii socoto. Dhinaca kale, mashaariicdan ay dowladda hoose ee Gabiley waddo oo ay ka mid tahay waddadii hadda aynu soo marray iyo sariibadan waa tii saddexaad oo dhinacan koonfurta oo ay magaaladu hadda usoo fidaysa laga sameynayo, inuu nala arko, muxuu ahay, agaasimaha guud. Mudan agaasime, kusoo dhowo gobolka. Intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee Kulmiye waxqabadka ballaaran ee ay gobolkan ka qabatay tira ma laha. Waxay ka mid tahay horumarka ballaaran ee gobolka dowladda ay xukuumadda Siilaanyo ka qabatay ka mid tahay mashaariicdan aad maanta eegeyso. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Kolley gobolka intiisi qaybihiisi kale, degmooyinkii diiwaangelintu ka socotayna waynu tegi doonaa insha Allah, kuwana waad soo arki doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, mudane Fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley qaybahoo kala duwan iyo saxaafadda waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley sidaad tilmaanteen, socodkaygu wuxuu daarnaa laba ujeedo. Ta koowaad, inaan kormeer ku samayno mashaariicdii horumarineed ee sanadkan, maadaama uu gabagaba yahay, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, eegnana qorshaha inaan dedejino u diyaargarowga qorshaha sanadka soo socda. Waa ta koowaad. Ta labaadna waxay ahayd inaan kormeer ku samayno qaabka diiwaangelinta aan uga wadno gobolka Gabiley, oonu tegi doono goobaha degmooyinka maarata ay ka socoto sida Wajaale iyo Allay Baday oo kale. Mashaariicdani waa kuwa waxa weye mashaariicdii horumarinta ee sanadkan ugu jiray miisaaniyadda dowladda hoose iyo kuwa mashaariicda JPLG bay iskugu jiraan. Waddadaan soo maraynay iyo sariimadan oo qaab casriyeysan loo diyaariyey oo tii khudradda iyo maadaama gobolku gobolka wax soo saarka yahay iyo isugu jirta tii maaragtay wax soo saarka kaleba. Waa uun stagekii ugu dambeeyey buu marayaa. Waxaa loo soo dayin qandaraas qaatii installmentii ugu dambeeyey waan jeclahay. Markaa loo soo daayay imiga inuu dhammaystiro ayaa halkan taala. Laamidiina waan soo taabanay oo wax la shubaya, iyadana daamurkiibaa wax yar baa hadhay. Intii extensionka ugu samaysay dowladda hoose hadhay oo la wadaa. Waxaa kaloo soo marnay kawaan dowladda hoose ka fulinayso Kalabaydh, Arabsi aan idhaha, Arabsi ay ka fulinayso ayaan soo marnay oo isaga laftiisu meel fiican maraya. Inahaasi waa mashaariicda horumarineed ee ay xukuumaddu fulinayso, macnaha ha noqoto qaybaheeda kala duwan, degmo, gobol ilaa heer qaran, oo ah siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah mashaariic maaragtay dowlad horumarinta xagga horumarka iyo waxqabadka bulshada maaragtay wadda. Waxaanu isla eegi doonaa riboodkoogii marka oo qoraal ahaan aan ku kala qaadan doono maamulka, oonu xafiiskiisa tegi doonaa. Waxaanu isla soo taaban doonaa qaabka diiwaangelinta uga socoto goobaha dadku isdiiwaangelin iska diiwaangelinayaan ee kaarka muwaadinimada, oo bishii imiga aan ka bilownay goobaha kale extensionka ay gabagaba ku dhow yihiin. Marka taasaan u soconnay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida waxqabadka leh ee aad uga muujinay Gabileyna. Waxyaabaha ay horumarka ku samaysa waxaa ka mid ah tusaale degmooyinka kale kuma eka degmada Gabiley oo kale, wax ka qabataa macnaha degmooyinka kale ee hoos yimaada, maaragtay gobol ahaan ay jurisdiction ku wada jiraan. Oo sanadkii hore dugsiyo badan baynu ogeyn oo ay wax ka qabteen, oo 12 dugsi ayay ka dhiseen maaragtay gobolku baaxaddu ka kooban yahay oo dhan. Aad bay ugu mahadsan yihiin maaragtay sida ay oo maaragtay ugu heelan yihiin waxqabadka mashaariicda horumarinada bulshada waxtarka u ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Hawlahan aanu soconana kulli waa kuwaan si collectively ama wadajira u fulin doono, aynu goobaha isla soo taaban doono. Way mahadsan yihiin barasaabka, xogeyaha iyo maayirka dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.